Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan mahadnaq ah la qaatay kooxda kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah oo ku guulaysatay tartan lagu qabtay dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Tigreega. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa warku intuu socdo warbixin laga diyaariyey soo hadalqaadka waddanka Ruushka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo lagu tilmaamay ruwaayad naadir ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay kooxda kubadda cagta ee xagga maqalka ama dhawolayaasha ee ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasoo kusoo guulaystay tartan ka qabsoomay dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti. Kooxdan oo guul 7 gool iyo 0 ah ka soo hoysay ciyaarta kama dambaysta ahayd oo ay la yeesheen koox ka dhisan dalka Jabuuti ayuu madaxweynuhu qaabilay iyaga oo sita koobkii ay kusoo guulaysteen, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ay ku hanteen guushaasi ay kor ugu qaadeen magacii qarankooda iyo koodiiba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kooxdan soo guulaysatay ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen iyo guusha ay soo hooyeen, waxaana uu sheegay inay qaran ahaan libin iyo wax lagu dhaato u tahay guusha ay kooxdani ka soo hoysay tartankii lagu qabtay dalka Jabuuti. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waan idin hambalyaynaya, waan idin ducaynaya, waa isku faanaynaa, waanu isku dhaadanaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay saa wax u soo qabateen, kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Intaa kadib, maanta aniga waxaabay tahay maalin ka sunta noloshayda oo gaara, dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo aan isu rimaado way kow. Waxaa dhammaan aniga iyo inta dadweynaheena dhegeysanaysaaba aynu qoraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeerin oo aan loo dadaalin in lasoo saaro awooddooda. Taasi maaha dayac, maaha nacayb, maaha wax kale. Howlaha inagu badan ayaa laga yaabaa in in badan laydin dhaafdhaafay ama howlaha ka waaweyn ay nahayaanoo, laakiin maanta tiimkiinidi waxaa soo nooleyseen inay khasab tahay qaranku inuu aada u eego dadka baahiyaha gaarka qaba. Ta kale, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad idinku halkaa kasii wadaan. Xil weyn baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qaban dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sidoo kale soo qaadaan, oo laga yaabaa inay niyadda jabtay, inay guryaha ka coleeyeen rag iyo dumarba, inaad kuwana dee idinkaa faradhugana aad aada ugu dadaashaan. Annaga waan idin garab galno, qarankuna uu aad dadaal saga saaraan jeclaa un haddii aan ku dhaqaaqayna. Dee anigu noloshada inta badan shirar baan kusoo dhamaystay. Shir ka gaaban oo ka dhisbili wanaagsan oo ka faham toosan maan arag dee. Marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab. Marka aad iyo aad bay ii dhiirigelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad. Insha Allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey, shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana, deg deg baydu noo heli waddo cad, xooghaynta waa lagu ballamin. Aad baynu intaas ka waraysan doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tidhaahdeen waa gobolada noo shaqaalina, waa laidin shaqaalinaya, kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad bay mahadsantihin. Waa inoo kulan dambo khayr leh.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wakiilka joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay uu ka hadlay in la soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Taasina waxay noqotay riwaayad naadir ah. Waxaa lagu tilmaamay mid calaamad u noqonaysa in Ruushku xiise cusub u qaba Geeska Afrika. Wakiilka Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa waxa uu ka codsaday dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya inay dib ugu noqdaan miiska wadahadalka. Waxa uu intaasi ku daray in Ruushku ku boorinayo labada dhinac isu tanaasul. Vasily Nebenzia waxa uu yidhi: "Waxaan ka walaacsanahay burburkii bishii August ee wadahadalka u dhexeeyey wufuudda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Ruushku soo qaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ugu dambeeyey ee lagu qabtay Jabuuti, welina aan dib loo bilaabin." Intii kulankaasi socday, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu sheegay in nabadda iyo dib u heshiisiinta labada dal la gaari doono oo keliya haddii Soomaaliya iyo beesha caalamkuba aqoonsato madax bannaanida iyo xorriyadda dalkiisa. Tallaabada aqoonsiga iyo taageerida madax bannaanida Somaliland wuxuu wax weyn ka tari doonaa bogsiinta nabaradii hore iyo in ay labadeena dowladood siiso awood ay isku soo dhowaanshiyo mustaqbalkeenna, islamarkaana noqonno laba dal oo si dhow iskugu xidhan, ayuu yidhi.
Ever since Somaliland entered hastily into a voluntary union with Somalia, the Somaliland people has been at the receiving end of injustice, discrimination, and state-sponsored genocide at the hands of the Somali government. Evidence of the widespread war crimes committed against the people of Somalia.
Shacabka Somaliland waxa ay kala kulmeen amaba ka dhaxleen midowgii Soomaaliya, sida ku cad golaha ammaanka, xasuuqyo uu u geystay taliskii Siyaad Barre, xabaalo wadareedyo ay u geysteen shacabka reer Somaliland, kuwaas oo aanay weli qiran Soomaaliya. Mana noqon doonto mid si fudud loo tirtiro amaba loo iloobi karo. Somalilandna waxa ay xaq u leedahay inay hesho aqoonsiga ay heleen wadamadii kale ee Afrika.
Labada dhinac waxaa ka muuqday ismariwaa. Somaliland waxay ku adag tahay madax bannaanida in ay ka soo noqotay midowgii, waxaana hore loo yeeshay toddoba wareeg oo wada hadal ah oo ka kala dhacay London, Dubai, Ankara, Istanbul iyo Addis Ababa. Dadka ku takhasusay arrimaha siyaasaddu waxay tan u arkaan in Ruushku doonayo inuu dib ugu soo noqdo saameyntii uu ku lahaa Geeska Afrika. Tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, Ruushku ciyaartoy yar ayuu ka ahaa arrimaha Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, laakiin hadda waxa uu doonayaa inuu ciyaartoy weyn ka noqdo, sida uu sheegay Samuel Ramani oo u sharaxan shahaadada DPhil kana tirsan waaxda siyaasadda ee xidhiidhka caalamiga ee kuliyadda St Antony jaamacadda Oxford oo ku takhasustay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka. Laakiin Ramani ayaa warbixintiisa ku sheegay in Ruushku uu si gaar ah diiradda ugu hayo arrimihiisa ganacsiga ee gobolka oo hubku ka mid yahay, laakiin aanu diiradda ku haynin dhismaha saldhigga Badda Cas. 30 sano ayaa haatan laga joogaa intii uu Ruushku ka maqnaa Geeska Afrika, laakiin hadda waxa uu wadaa inuu dib u abuuro awooddiisa gobolka. Ruushku wuxuu la shaqeeyey dhammaan wadamada Geeska Afrika, wuxuuna diiday inuu dhinac ka raaco khilaafaadka gobolka. Sidaasi daraaddeed, Moscow waxay si fiican loogu tilmaami karaa inay tahay mid ku howlan fursadiisa Geeska Afrika, ayuu yidhi Ramani. Waxaa hore u soo baxay warar sheegaya ujeedada Ruushka ee ah inuu saldhig badeed ka samaysanayo Geeska Afrika, iyadoo oo dekada Berbera ee Somaliland ay liiska ugu jirto. Bishii January 28-keedii 2020, New York Times waxay soo xigatay saraakiil Pentagonka ah oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaasoo sheegay in Ruushku uu danaynayo inuu saldhig militari ka dhisa dekada Berbera ee Somaliland. Saldhigga ayaa u ogolaan doona Ruushka inuu abuuro aag saameyn ah oo ku dhow saldhigyada Shiinaha iyo Maraykanka ee Jabuuti. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxaa si deg deg ah u joojiyey Kremlinka. Bishii Februari 7-deedii, danjira Golunov waxa uu sheegay in aanu Ruushku tixgelinaynin saldhigga uu ka samaystay Berbera, wax wada hadal ah oo arrintan ku saabsanna aan la qaban. Maraykanka, Faransiiska, Jabaan iyo Shiinaha ayaa xarumo militari ku leh dalka Somaliland la jaarka ee Jabuuti, halka Turkigu dhowaan ka hirgeliyey Soomaaliya xarun taas la mid ah, taas oo aanay Somaliland ku jirin. Ruushku haatan waxa uu xarumo ku leeyahay keliya sagaal wadan oo ay ka mid yihiin Armeniya, Belarus, Georgia, Kazakhstan, Karakistan, Moldova, Suuriya, Tajikistan iyo Vietnam. Warbixintan haddaba waxaa qoray wargeyska Businessweek. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale.
Oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.